الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii labaad tafsiir Qur-aan Kariimka. Waxaan ku qaadanaynaa Suuratu Falaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Bismi illah, ilaa magaciisa ayaan ku bilaabanaya. Allihii Arraxmaani, naxariistiisa ee caamka ahayd adduunka gaal iyo muslimba. Allihii Arraxiimi, naxariistiisa aakhiro muuminiintiisa ee gaarka ku ahayd. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaq, Allaha abuuray subxiga abuuray. Ilahay waa asaga aayad kaloo Qur'aana ku dhahayey: qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmada ilaa yowmi alqiyaama, man ilaahun gayru llahi ya'tiikum bidiyaa, afalaa tasmacuun. Ka warrama haddii Ilaahay habeenka ilaa qiyaamada laga gaarayo, habeenka haddii la idiin daayo sarmad, weligiisba mid iska jooga haddii lainkaga dhigo, Ilaahay khayrkiisa iftiin inii keeni kara waa kumah baa lagu yidhi. Marka falaqaas marka iyo subxigaas iyo iftiinkaas inii imaanaya, Allihii abuuray magangal baa lagu yidhi. Min shari maa khalaq, wuxuu abuuray shartiisii, halaqa, min shari alcaqrab, mu'diyaadka, waxyaabaha waxa dhib oo dhan, insi iyo jinni dhammaan shartooda, jaamid, mid jaamida iyo mid khayru jaamida, dhammaan shartooda Ilaahay ka magan gal. Wa min shari khaasiqin, iyo habeenka shartiisa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo. Habeenka shar badan buu wataa, tuugadaa soo dhuumata, halaqa iyo maska iyo caqrabka dhammaan inay wax qaniinaan bay isku dayaan, balaayoo dhan baa habeen kusoo dhuumata. Dadka weerarka qaadaya xataa mararka qaarkood habeenkiiba isku soo beegaan, tuugadu habeenkiiba xadaan. Habeenkaas marka shartiisa Ilaahay ka magan gal. Iyo wa min shari nafaathaati, kuwii afuufayay shartoodii, fil cuqadi, guntimihii. Dadka saaxiriintaayo waxbay isku xirxiraan, xargay soo qaadaan, maryay soo aruuriyaan, guntumay soo qaadaan, waxbay ku af afuufaan. Kuwaas marka saaxiriinta shartooda Ilaahay ka magan gal. Iyo min shari xaasidin, mid xaasid ah xasdaya shartiisa, idaa xasada, markuu xasadnimadii muujiyo. Xasidnimadiisii markay asaga ku kooban tahay, dee murug buu u dhimanayaa, laakiin markuu muujinayo waa marka uu wax maleegayo. Waa xasad, nicmada iyo barwaaqada ku sugan tahay ma ogola. Wuxuu maleegayaa inuu ama ku dilo oo dhagar buu kuu maleegayaa, inuu ku sixiro, inuu ku ilaysto, isha xataa kaa dhex saaro. Markuu marka muuqsado shartiisa, intuusan muuqsan asagaaba dhibaysaaba, asagaa mataqaanaa murug iyo tiiraanyo u dhimanaya. Wabillahi towfiiq.